Goormee ayaad bilowday buugga qoristiisa, buugga la yidhaahdo Boog Amiskon?
Waxaa jirto dadka markay wax qorayaan in badan la sheekaystay, aniga ahaanteyda aan is ogaa, qofku markuu rabo inuu qoraa uu noqdo ama inuu wax soo saaro oo wax uu qoro, waxaa ku kalifto waxyaabo kala duwan. Qofba soo wax qora. Waxaa ka mid ah siyaabahaasi xaalad degdeg ah oo waqtigaasi taagan, qofka inuu dulqaadan waayo ee dareenkiisa ku khasabto inuu waxaan wax kas oo wax ka qoro. Qofna wuxuu ka qoraa qisooyin iyo waxyaabo noloshiisa ku duugan ase soo maray ama duruufihiisa. Marka aniga buug aan qoray ma ahan mid aniga shakhsiyan nolosheeda iyo personality ku saabsan, ee xaalad waqtigaas jirtay taagneeday, waqti dheerna soo jirtay, ilaa haddana sii jirta ayaan ku qoray, oo sababta ugu weyn ugu dhalisay taasay ahayd. Marka si guud buugga inaan qoro waqtiga aan qalinka iyo warqad u qaatay waxay ahayd Febraayo sanadkan aan ku jirna. February, March, April, May, June waa dhammeeyay. 5 bilo ugu qaatay inaan qoro buuggaas.
Waa tahay, 5 bilood gudahood buug ku dhamaysa.